Cabdikarin muxuu ka jawaabaya oo nin Dhulbaantay dhulkiisa buu haystaa inaad
Okay, ka jawaab. Yaa oo keenay haddaba? Yaa oo keenay?
Inaad waxa weeye inaad waxa weeye mindi mindi ku taag baa ay waxa weeye ciidanka qarankooga ay ku yimaadeen xukuumaddii hore jirtay Muuse hogaaminayay.
War adigu kolkii Bixi haystay.
Dee inaad hay bal ii kaadi Waa jawaab su'aal baad weydiisay, saan doonan uga jawaabayaan u dhigayaa baasha inaad ii kaadi.
Hay.
Adigu waxaad doonto ka dhaadhowo. Inaadeer Muuse Bixi xukuumaddiisii iyo jabhaddan iminka waxbay gacanlibaha xukuumadda maamulaysa labaduba khalad bay ku lahaayeen. Nina ciidan kuu basaasay, dee haddii Dhulbaanta uu iyaga ii sheegi doonaa, nina ciidan ku basaaso Dhulbaantu la shaqaynayay oo nimanka ciidanka waa iminka jabhadda iminka Somaliland xukumaysa weeyaan, Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo Labaan Cadaala hogaaminayaan. Waxa weeye mataqaanaa ninkan Muusena inaad waxa weeye isaguna dee doorashadii buu qaban waayo xilligeeda uu dhaafi.
Ina Kaahina ku dar, Muuse oo keliya maaha.
Idinkuna Inaad erigu kaadina kaan kuma jira ninkan madaxweynuhu kuamsadaa doortay.
Waa ku jirayoo wasiirka arrimaha guduhu ahaaye ku soco aniga.
Inaad ina Sulub ina Sulba uu soo gelaya meesha waa kii ina Sulba waa soo qaadanaya haddii kale.
Dhegayso, ku jeegaan meesha idinka haystay ku soco.
Inaad yaray waxa weeye mataqaanaa Muuse Biixi inaad horta ninkaasi dee nin wuxuu ahaa dariir inaad wax ka garanaya ama ha la jabiyo ama waxa weeye waa nin nimankaa wuu bararo, wuxuu waa iska kiin celinayaa buu yidhi, waan idinku soo duulaya.
Oo badheerkiisii xaguu ku dambeeyey haddaba?
Laakiin nimanka lugta qabtay in adeeraj ee buurta Gacan Libaax u fuulay ee nimanka Dhulbaantay isu dhiibay ee deegaankoodii bohol iyo ay cashuurta ka qaadayeen, dee waa inaa nimanka Garxajis bay ahaayeen. Marka in adeer maadaama 17-kii jabhaddu ay xalaal ahayd, dee iminkana ciidan jabhada oo dilaacay waxay xaaraan ku noqonayaan ma garanayo. Waa sidii tii 17-kii dilaacday un bay la mid tahay maantana.
Haddaba waayahaye, jahbadaada ahawo ha odhan Somaliland baan doonayaa iyo Dhulbahante ha u dowladayn haddaba.
Dee anigu anigu Dhulbahante eeg ha igu riixin.
Jahbad SSB Haddaba waayahaye, haddaad raganimadeeda leedahay.
Dhulbahante anigu waxaa mataqaanaa anigu waxaad leeyahay imika dee inaad ii kaadi horta hadalka ayaa faqaadin ii kaadi.
May eeg eeg. Caawa dhan baad hadlaysay.
Inaad ramay idinkaa imikale yoocdi baa lasoo xidhayaa. Aniguna waxaabaan kuleeyahay dadka dhulkooda dee u amaansiinaadeer yoocda ma adigaale maxaa kaa qusay yoocda reer baala?
Ma odhan anigu yoocaa lasoo xidhayaa.
Adi sawdiga imika sheegaya ma inaadeer.
Adigaa waxaa yidhaahda, adiga ayaa yidhaahda.
Caaqilka Caaqil Maxamed baa Caaqil Maxamed baa halka xalay ka lahaa goobtaan joogno caawa.
Dee hadalka ka bax. Waar hadalka ka bax, hadalka ka bax. Dee waxaan ku idhi adigu iminka jahbad soo ma tihid, soo Habar Jecle ma tihid, sow maadan odhan anigu ka mid maahi Somaliland? Haddaba xiniinyaheeda yeelo oo soo istaago, calan taago oo waxaad tidhaahdaa anigu Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waan ka baxay. Sandulle in lagugu qabadsiiyo oo maxay hedaytay sida xaadirka ay tahay ee sideedda habrood kii ka baxa Somaliland in la isugu tago waa xeer inoo dhigan. Halkaa ayaa lagugu soo qaqabanayaa waana lagu soo xidhayaa.
Ku celi. Toolmoog maxaad macnaha hadduu Habar Jeclo hadday ka baxdo waa la weeraraya.
Dee Maya, isagaa yidhi, isagaa eeg, anigu eeg, wuxuu idhi hadalka waad maqlaysay, wuxuu idhi anigu ma aaminsani wax Somaliland la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay buu yidhi jahbad SSB la yidhaahdo. Haddaba ku dhaceeda ha lahaado oo hadduu caynkaa u hadlay oona aaminsanaynba wax Somaliland la yidhaahdo inay jirto, dee halkaa ha istaago oo xiniinyaheeda
Dee maya inaadeer anigu kuma eeg hay afqaadin. Waxaan ku yidhi laba maamul baynu nahay. Somaliland waa maamul goboleed, SSC na waa maamul goboleed. Eg maamul goboleedkii Somaliland cidda wax laga weydiinaya waa aniga oo cirifkii baan deganahay inaadeer, oo beri baan deganahay oo halkii Soomaaliya xuduudkaan ka leenahay ayaan deganahay.
Yaa kugu yidhi adigaa wax lagaa cidhifka Adigoo qudhaataa degan yaa ku yidhi
Ii kaadi dee inaadeer adigu minority minority ii kaadi doqodhay xardaa qurxay bal ragga Garxajsameeyanayo ragga Garxajsamiyey dhamaadeen, bal soo qabqabsada.
Minority. Waa rag kula hadli maayo SSB baad sidataa adigoo Dhulbaante la jooga e da raggii maxbuuska kaa dhigay baad hor fadhidaa ad halkan doonaysaa inaad aniga iiga maxay eedeytay fatoosh iyo iiga fadhooshte e.
Maxaa dhacayaha waa sidee?
Aniga maxaad igu soo gaadhi ka soo baxso Dhulbaante.
Inaadeer anigu horta dee anigu ma ninkina ninkii shalay lahaa Yuusuf Harti baan ahaa dee adeerka adeerka buu ahaa.
Hayo. War adigaa niikinayo iminka iska dhisaya Dhulbahante oo habeen walba hoos
Dee Toolmoog inaadeer hadalka ha inaga xumayno, ninku wuxuu ku weydiiyey Toolmoog inaadeer waa maxay dee?
Adigaa Dhulbahanto hoos fadhiya habeen walba oo ku haya ee
Dee inaadeer warya Ilaahay yaqaan Toolmoog inaadeer waxaan ku weydiinaynaa, ninku waa iskala kaftamaynaaye, waxbuu ku weydiiyey. Adigu hadda waxaad ku hanjabaysaa, waxaad tiri Habar Jeclo hadda hadday ka baxdo, mar waxaad tiri Habar Jeclo ay halkaa fadhiisto oo calan taagta, haddana waxaad tiri ood ku dartay haddaad calan taagataan toddobada habrood baa maxaa ku khasbay in toddobada habrood reerkan la hadlaan?
Way ku khasbantahay inaanu ka bixi karin Somaliland.
See ugu khasban karaan? Se oo kaalay reer Jeexsaa reer Sabab?
Waa lagu khasbayaa maahane sandullaa looga dhigayaa, kama bixi karo.
See loogu khasbaya?
Waayo waa xeer inoo yaala, waa xeer inoo yaala.
Soo ninkii shalay Soomaaliya aaday idinku.
Oo ku maqnaa.
Dhegayso, oo Soomaaliya yaa iyaga uga badan? Habar Jeclo yaase uga badan horta Soomaaliya? Yaa
Inaadeer sawdigii shalay tolo bacbacalahaayo macal Dhulbahanta maaha Yuusuf sheegtay.
yaa Soomaaliya lagu Ayaa joogin Soomaaliya? Adigoo Habar Jecla ah, adigoo Habar Jecla ayaa Soomaaliya
Wada kana caqli sitaa waa bahal nacasoo reer u buka moogta reer Garxajis.
Ma inaadeer idinku habla iga aamusiya Cabdikariin hadalka qaata saaxiib, habla iga aamusiya.
Waa reer baa
Triga inaad bal sugdinaaya.
Waa reer buu bukaa, waxa nacaskii reer uun buu ka hadlaya oo saaran yahay for 7 days baan dhegaysanayay ninka.
Cudur Garxajis baa ku dhacay.
Reer cudur Garxajis laa, cudur Garxajis laa futada ka galay. Marka cudurka Garxajis laa futada kaa galo, uu qoolaha kaa galo, uu meel walba kaa galo, saas wadiciyaysaa maalin oo dhan Garxajis baa saarnaanaysaa.
Maya, wiilka ha maalinine.
Ninka gabdhaha la gogosanaya maanu nin rag ahayn oo amlukaadkii ramudgalkaaga dhulbaantoon ahaa, maanu nin ahayn ninka gabdhaha la gogosanaya aduma gabdhaha iyo ragga may ku qabataa adigu.
War maxaa Wareedhe meesha waa lagu wareer meesha annagaa dhex joogne. Waryaahe, muxuu ahaa kana soo qabsa? Orad naga tag, orad naga tagniyo. Maxaa ummaddan waaran? Maxay ahayd? Ninku gabadhaasi su-aal uun bes buu weydiiyey gabadhan.
Inaadeer si guud ban Cabdikariin si guud ban hadlaya inaadeer.
Waxaad u taqaanid gabadha su-aalaha lama weydiin karo.
War caadi ka hadlayaa oo
Cabdikariin
Dee inaadeer maya, habla anigu laba hadli maayo, habla iga daa, si guud ban hadlaya inaadeer anigu ye.
Odayga Maya asaasaqa
Si guud u hadal.
Dee inaad ma ii kaadiya triig iyo turmoon inaad kaadiya ii kaadiya.
ee ay madaxtooyada keensadeen ee xitaa talin kari waaye naaguhu talinayeen naaguhu
Oo Trigay, Cayda naga daaya.
Inaad may bali kaadiya.
Triga haynaga xumayn inaadeer dabaasha.
Ayuu
Triga inay baasha Trig baasha.
Reerkayga ha ka dhamaado waxani. Maxaa reerkayga haddii kale odayga
Haye, inaad
Anigu maya, xukuumaddan sheegaya, xukuumaddan baan sheegaya dee.
ay madaxtooyada keensadeen ee Aamino Waris ku
Inaad horta bali kaadi ha inaad.
Dee inaadeer bal horta sug dee Trig.
ayaa ka sheekayn doonaa fataalka fara ka qaadi waaya reerkayga.
Haye Trig, muurkayga siinaya.
Maxaa dhakada naga saaray? Waar asaasa jira bay noo keeneen oonu ka ogolaanay oo SNM buu ahaanu kaga ogolaanay oonu madaxtooyada fadhiisinay oonu madaxweyne nahay oonan waxba ka sheegi jirin oo Habar Ciise Muuse ku dul talinaysa ee ku dul madaxweyne ku dul ahayd oo dalkaba baabiiyey, dalkaba aan iyaga looga horreyn dalkaba.
Inaad sugdi Haye. Waayahay, muurka gal inaad Dee muurka gal haayo waayahay.
Somalilandba baabiisa Siilaanyo loogama horreyn.
Inaadeer muurka gal ka cabsada waaye, inaadeer muurka gal.
Markaas iyagu waxaasoo dhan sameeyaan, cid soo hadal qaadin bay maalin walba maxay naga rabaan?
Dee haye Trig, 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 inaadeer muurka haye muurka gal.
Midgahani iyo xiradani maxay naga rabaan? Midgahan mid ku dhale.
Maayaahe, waar Cabdikariinow, Cabdikariin, isoo hordhig mayga naagaha dhilooyinka hamba faqash, maayaana hamba faqash.
War inantaa Habar Jeclaa ay hadlaysa, aniga inantaa ilmo ducala ay hadlaysa ilaa neeraha.
Naagayow, hengafta sidaa, hengafta, hengaftaa sidaa.
Dee horta yaa Ilaahay yaqaan
Habartani waa habartii Dhulbahante hoos fadhiya carruur baan idiin dhalay.
Bogsadaya waa
Waa habartii midgaanta ahayd ee
Cabdikariin
Bismillaahi raxmaan, ilma adeer inaa meesheeda isku caydaan. Acuudu billaahi. Dee baashi waa waalatay, maxay tahay gabdhahan? War dee baashi qol, war nimankuu soo qabsada ilma adeer dumar oo soo gabdho hal qoban ma soo qabanayo, nin keliya soo qabsan kara meeshaas. Subxaanaka yaa cadiim. Ilma adeer de aniga hayn cayaaba oday garaada oo halkaa jooga in hadhow la yiraahdo ninkii Cabdikariin Aab intay qolkiisa tageen buu gabdhihii reesha Isxaaq meesha meeg ugu qabanaya. Dee ha igu shaabadaynina, idinma dhegaysan karo ilma adeeraya, taasna macquulna maaha. Waryaadhaheen, bismillaahi raxmaan raxiim. Warbal raggoo soo qabsaday intiina ragga ah, nimankiina soo qabsaday bis. Gabdhahow, ilma adeer hoos jooga, hoos jooga ilaahay.
Waryaa Cabdikariin, asalaamu calaykum.
Warbal soo dhowow munisarow, inaadeer waran.
Waan fiicanahay balora soo wanaagsan.
Maxaa haysaa?
Waan fiicanahaye. Ra-iisul wasaarihii ma idin yimi?
May uu imaanayaa inaadeer.
Oniga waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya waxa lagu qaybsadaa 4.5.
Waaya.
Daaroodku laba maamul bay leeyihiin.
Haya.
Mafada horta dee mid waa Puntland, ka kalena waa iminka sida waa Jubbaland.
Inaadeer iimaanay mar un baan kusoo qabanayaa, isug bal hoos joog inaadeer, laakiin de waa gabdhaha inaad meesha isku caydaan baa Ha inaadeer, gabdhaha inaga daaya inaadeer, meeshaad iska joog inaadeer, dee haddii kale wasxaahaysaan inaadeer.
Dee naga daa gabdhaha hoos waxba. Waar may maqlaysaa Cabdikariinow, may maqlaysaa?
Ha inaadeer, ku soco, ku soco, waaya.
Dumar baa ku dhex cararay. Waxaan ku niyow labadii maamul goboleed midna ma tegi karo.
Waay, labadee?
Labadii maamul goboleed ee daaroodku lahaayeen.
Waay.
Puntland iyo Jubbaland midna ma tegi karayo.
Haya.
Marka maxay tahay macnihiisu ujeedada uu Dhulbahante ka leeyahay Ama idinka uu idinku fadhiyo
Wareer de topic baad weydiiyey, topicgii maxaa ku dhacay, Cabdikariin?
Waa bal muxuu ahaa ninkan?
Haa, inaadeer, waan ku noqonaynaa tobigii baan ku noqonaynaa. Isu bal ninkaas su-aashaasaan uga jawaabay. Nisarow, inaadeer, horta mawduuc baan meesha ku haynay. Ra-iisul wasaaruhu waa imaanaya. Su-aasha aniga inbaad weydiisay waa kaaga jawaabaya bas.
Ay mawduuc
Laakiin mawduuca un baan wareejinaynaa.
Mawduuc muxuu ahaa?
Mawduuca un baan wareejin. Mawduucu, inaadeer, mawduuc badan baa meesha inoo saaran oo ku saabsan arrimo badan.
Mawduuc muxuu ahaa ka hadlaysa?
Haa, waxaa ku saabsanaa arrimo badan: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo imaanaya magaalada Laascaanood, ninkii Mahdi Guulood oo laleeyahay magaalada Hargeysa u imaanaya, lana sheegay xitaa cafis inaan u baahnayn oo dee familigiisa u tegayo, niman badan oo sirdoonka ah oo Somaliland lagu xidhay, arrin Ceel Afweyn ka jiray oo hadda ilaa imika xal laga gaadhin. Arrimahaasaan meesha ku hayna inaad marka su-aashaada haddaan usoo noqdo.
Dee horta mawduucaad meesha ku hayseen ayuun baan aniguba ka hadlay. Kan ka hadlaya
Arrinka ra-iisul wasaaraha waan kaaga jawaabaya. Waan kaaga jawaabaya.
Ra'iisul wasaaraha waxaan kaa weydiiyey, nimankii maamul goboleedyadii waaweynaaye Daaroodku lahaayeen ma tegin gawdhe.
Arrinka ra'iisul wasaaraha.
Waa maxay? Ilaa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, soo ma?
Haa.
Idinku qaybta aa ka soo gashaan baarlamanka waxa ay ku timaadaa xagga Puntland baa kasoo gashaan, soo maha Soomaaliya?
Waagii hore, haa.
De maya, sidii unbay ugu soo miya ilan weli wixii maydaan ku kala bixine, miyaa ku kala baxdeen xildhibaanadii?
Waxaas inaadeer hadda i dhegeyso. Hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu imaanayaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood Iska daayo Garowe, dee shalay buuba jegeye madaxweynuhu Soomaaliya soo
Garowna ma imanayo. Maya, ra-iisul wasaaruhu Garowe ma tegayo, soo maha?
Ma hadeer ma tegayo Garowe.
Okay, marka waa maxay?
Laakiin wuu tegi doonaa.
Maya, waa maxay? Egeed, waxaan doonayaan ku weydiiyo. Jubbalandna ma tegayo, Garowena ma tegayo, Dhulbahantuu imanaya.
Dee taas ma Maya, sense oo i dhegeyso, sense ma samaynayso. Waxayna u samaynayn ra-iisul wasaaruhu berrito haddii waxyaabaha ay Puntland iyo isku hayaan dowladda federaalka ay dhammaato, wuu tegayaa.
Miyaad fahansan tahay?
Hadda weyn oo meesha dhex
Miyaad fahansan tahay? Waxaan laba su-aalood baan ku weydiinaya. Danta idinka laydinka leeyahay
Maxaa anaga
idinka danta leedihiin way caddahay oo waxaad rabtaan in maamul goboleed laydin aqoonsado, laakiin danta laydinka leeyahay ma garanaysa adigu?
Maya, anigu waan kuu sheega danta anagana laga leeyahay. Waxaa tiri danta anagu idinku aaleydin waan aqaana. Ma taqaanid, waa been. Danta anagana laga leeyahay waa laydin aqoonsanayaa baa tiri. Anagu hadda aqoonsi saasaan ku haysanaa.
Maya, idinku waxaad doonaysaa inaad taariikh samaysataan meeshaad tirahdaan ra-iisul wasaare noo yimi, Soomaaliya wax noo soo dirtay, maamul goboleed baanu nahay, laakiin danta idinka laydinka leeyahay ma garanaysaa?
Maya. Dee taariikh maya. Maya, taariikh Waaye, aan kaaga jawaabay. Horta inaad taariikh baad samaysanaysaa hana dhihin. Niman taariikh leh oo legend baan
Ninku haddii Cabdikariin wahay waa qolama, bal ninka noo sheeg inaad dahaye.
Qoladaada inaad nisrow bal sheeg.
Waa bal horta iiga jawaab ninkan dee u joogi mayna hadda.
Qoladaada noo sheeg
Hadalka horta jawaabta ii wad marka
Qoladaada sheeg, qoladaada layskama jawaabinayo meeshane.
Yaa tahay?
Jawaabta.
Yaa tahay? Sheego xaniyaa fuul anaga nagu dhex dhuumanin.
Wadba Cabdikariin.
Waayahay. Nimankii ninka reesha Isxaaq wuxuu rabaa iyo dhalinyaradaa saaran reerkaaga in
Cabdikariin wadlada.
War anaa gar, waa nin Garxajisa, iska daa, waa luuqa laga soo sheegay. Ku soco, ku soco inaadeer.
Waa Garxajis, waaye, haye, Garxajis baynu u qaadanaynaa isuga. Haddaba ila ninku Nisar waan uga jawaabay. Inaadeer, waxa weeye, Nisarow, waxaa tiri taariikh baad samaysan. Inaad anagu taariikh hore aan u lahayn, niman lejadiina long time ah, the historyga ayaan si fiican ba u taqaanaa. Taasi waa qodob. Waxaa soo hadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed wuxuu imaanayaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxay ku taallaa, waxay ka mid tahay deegaanada uu u dhaartay, kursigana anagu nagu metelaa. Hadda 4.5 waxaa la yirahda ayaa dowladda Soomaaliya ka shaqeeya. Sida uu Gaalkacyo u tago, Gaalkacyo marka uu tago, miyaad su-aashaa isweydiisaa, Nin sarow? Waa maya.
Maya, fahanka ha fogeyn, Cabdikariin.
Maya.
Owe, danta danta laydinka leeyahay waa maxay?
Maya, fahanka maya, fahankaaga
Faratoonba wuu u dhaarto waa doorateen, faratoonba waa soo doorateen.
Danta annaga Warheedhe, dee danta
Cabdikariin oo kaadi, Cabdikariin oo kaadi, anaa u jawaabaa inaadan.
Isug.
Inaadan
Maya, inaad dooda wareeji, dooda wareeji.
Danta laydin
Ilaahay baa kugu dhaariyey baaci, hal su'aalo qalbi jaban kuu sheegaya inaadeer. Ninkani waa nin baa lagu yidhi Habar Awalo Ciise Muuse. Intuu su'aalahan ku weydiinaya waxaad weydiisaa ninkii Yufle ay Garxajis ku dileen iyo ninkii la afduubtay. Bal nimankaa ka warayso ninkan, maxaa khaldan dee?
Suga, Waayahay.
Maya. Anaa uga jawaab. Niyo danta laga leeyahay kuu sheegayaa inay Somaliland burburto. Danta laga leeyahay waa intaas.
Way
Soomaali wixii la dhageysta, muudgal dee, muudgal.
Wareedhe, ma ciiltire sug inaadeer maahe inaadeer.
Hadduu weynaha Inaadeer kaadi.
Wareedhe, bal sugniyo.
Hadduu
Ciiltiro, ciiltirow, sug inaadeer, inaadeer sugde annaga dad wareedhe, ciiltirow, inaadeer maahe qaabkaas aad sug bal horta. Ninkun hadal buu i weydiiyey, wuxuu yidhi danta annagana naga leeyahay. War waxaan ku idhi, ma ra'iisul wasaaruhu sida uu Kismaayo u tago, shalay Baydhabuu joogay oo tii ka horreysay Jubbooyinka qayb ka miduu tegey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaano wuu imaan karaa, waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya oo u dhaartay. Danta annagu aanu ka leenahay iyo dantu isagu naga leeyahayba dee taas waa mid annaga noo taalo, markuu yimaadaanu kala hadlaynaa. Adigu noomaba uu imaanay, markuu yimaadaan kala hadlaynaayo dantuu naga leeyahay noo sheegayaa. Markuu noo soo sheegaan kuu soo sheegaynaa. Nin sarow, inaad intaas may may ku dhibaysaa?
Maya horta de Waxbaynu Cabdikariin oo falanqeynaynaa inamadan dhalinyarada meesha kula saaran ii kaadi.
Dee Falanqaynta anigu waxaan ka warhayaa.
Meel baanu kula saaranay Cabdikariinow, inaad ero dooda yaro ballaadhi, ninkan inuu saacad hadluu rabaa meesha dad badan baanu ku saarannahay baasha waa
Waaya iigal waaya haddaba iigal inaadeer asxaabada
Cabdikariinow
hadduu yimid ninkan iniya xishoo dadka ka xishoo ku dhaniya.
hay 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 iigal marka inaadeer marka waaya.
Cabdikariin kuleba qof unbaa hadli lahaaye, anigu hadal baan ku yar weydiiyey, laakiin nimankan hadalka dhibsanaya garan maayo dhalinyarada meesha kula saaran.
Dee waayahay dadka ma ku ixtiraamnaa bal hadalka adigu maya Nin sarow, nin sarow, inaadeer soo koobo bal asxaabta kalena hadalka aan ku ixtiraamno nusug.
Waayahay.
Intaas maceeba.
Waan idinka baxayaaye, laakiin de madashaadu inamadan ismaba garanayna siday hadalka u dhibsanayaan waan fahmi waayey. Waxaan rabaa uniyo inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Foorka Daarood ayuu ninkani matalaa. Daaroodna maamulay leeyihiin, laba maamul bay leeyihiin. Labada maamul midna ma tago. Idinku Dhulbahante markaad tihiin, ragga aad tolka tihiin laydinku garaaco maaha oo aad noqotaan shaabuuggii tolkooda la dhacayay.
Maxaa ka wadaa tolkiin in laydinku garaaco bal? Maxaa ka wadaa?
Anaa aan dhamay, waa hadalkii baan soo koobaya ila waa adigii diiday inaan
Maya, inaad dooduu leexinaya imika ninkan waxeenii iyo hawlaheenii tol maxaa kaa galay adiga maxaa kaa galay marka adiga
Markaa tolkood markaa magarxajis Yuusuf Harti baa markaa dee.
Wareedhe, shurunshuurkan meesha maxaa ka qaylinaya?
nin isaa qaatay adigu maya, adigu de nin isaa qaatay doodaada maad ka hadashay, maxaa kaa galay adiga?
War Cabdikariin, ciidamadan aad meesha keentay maanta maxay ahaayeen?
Dee nimankan waa niman reer Isxaaqa kula hadlaya, adigu waxay la yaaban yihiin
Cumar inaad qolka
Nimankani maxay ahaayeen?
waxaanaad akhriyaysid. Dee waa reer Sheekh Isxaaq niman ka mid.
Maba isgaranayna Isaaq ma annaga wada soconaba.
War inaad Inaad nimankan SSC Khaatumo loo yaqaano waa niman Dhulbahantaa, maamul bay leeyihiin.
Xagee iyaada la socotaa?
Inaadeer kumaba garanaya, inaadeer ninkaasaan la hadlaya bulukaadi kumaba garanaya adiga xaggaad igala qaada.
Bal waayo ku soco inaadeer, waanu waan yaabanahay.
Bal soo kuf waaye bal ilma adeer suga, ma idinkaa ku xigay, suga, idinkaa ku xigay oo ka daba tegaysaan wuxuu akhriyay ninkani.
Ilaahay garanaya.
Hay.
Waxa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gudo dameeraha. War nimayow, inaadeer nimankiina Dhulbahante annagu Isaaq nahay, waad ogtoo dee annaga waa naga adkaateen oo dee annaga waa naga adegteen, laakiin su-aasha waxaan ku weydiinaya un dee arrin iska yar siyaasiya oo dee yar waxaa la qariya siyaasaddana lama qarin karo. Marka waxaan ka hadlayay dee ninkani waa 4.5 wixii wax lagu qaybsanayay buu meesha jooga. Anigu tala ahaan, maadaamaynu dad dee dalka wadale aynu nahay derisa, waxaan lahaa war nimanyo Dhulbahantow, yaan tolkiin laydinku garaacin, Ogaadeen iyo Majeerteen yaa laydinku garaacin. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaan ka wadaa.
Maxaa ka wadaa marka?